Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mar kasta wuxuu ahaa mid ummaddiisa u bishaareeyo, jecel wax kastoo naftiisa uu la jecel yahay.
اللهم صل وسلم عليه.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, dadka ahluljannada 120 saf waaye, 80 ka mid ah waa dadka Nabi Maxamed sal slam ummadiisa.
80 saf oo ka mid ah 120kaas waa ummaddan.
Yani in ka badan nus ahluljanna waa Nabi Maxamed sal slam ummadiisa Oo annaga aan ka mid nahay.
Waa ummaddan. Allah. يا سلام، هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني. Ma jirtaa qof anaga naga mid aana jannadaas qabin?
Subxaan Allah, dhammaantiin waa Shaqay u baahan tahay.
Laakiin jannadaas shaqay u baahan tahay, soo maahan? Waa maxay, sheekh, shaqada ugu fudud aan samayn kara jannadaas ugu gelay?
Walaalayaal, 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 Ogsoonow, jannada waxa keliya aad ku geli karto waa raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Bishaara yacni Haye. Allah.
Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada wuxuu u yeelay waxay tahay sabab qofka hadduu qaado uu ku helaya naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Haye, oo ah.
Sababtaas waxay tahay, walaalayaal, qofka laga helo laa ilaaha ila Allah, yacni kelmadda, yani islaamnimada oo Ilaahay subxaanahu wa taala cibaadada keligiisa u yeelo, shirki camalkiisa ka khaalis yeelo, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay wuxuu ka mid noqonaya ahluljanna.
Allah. Ahluljanna.
Qalbigiisa ka rumeeya, isla markaana jawaarixdiisa ay la imaado, carabkiisana ka dhaho asigoo dhab ay ka tahay wax kastoo laa ilaaha ila Allah kulansanayso ama yani Ilahi subxana uu amray qaada, wax kastoo Ilahi subxana uu ka reebay uu waddadaas ka leexdo, Waa min ahli aljanna.
Ka leexdo. Bishaara u faafi asxaabtaas si ay u faa'iidaystaan insha Allah. Ilaah naga dhig aniga idinka ahluljanna.
Allahuma aamiin.
Aamiin.
الحمد لله الكريم بفضله، والشكر حمدا خالق الإنسان.